Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyey Kamaldaari. Waanu soo qaadan doonaa caawo waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha. Waxaa kamid a iyadoo Premier League la isugu diyaarinayo maalin qaas ah oo ah maalinta kama dambaysta ciyaaraha England, oon wax badan ka eegi doono suuqa Arsenal oo caawa shidan baanu eegi doonaa caawo. Hernandez Xavi oo xaalkiisu aan caawa eegi doono kadib markii coronavirusku laga helay. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Messi iyo wararka xanta ah ee ku aadan inuu Messi Italy aadi doono oo sii kordhaya. Weli waxaanu eegi doonaa warar kaloo ku saabsan Maxamed Saalax oo mustaqbalkiisa Liverpool shaki weyn geliyey. Wuxuu leeyahay: Champions League waan haystaa, Premier League waan ku qaaday oo Champions League waan ku qaaday, malaha yaa markan waa ka cimatay Liverpool, meelaha kale baan qabanaya camal. Akhbaaraadka iyo kuwa kale waanu soo qaadan doonaa ee caawa. Cimada nagu turo subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamaldaariga. Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo ardayda Soomaaliyeed u suurtagelisay inay wax ka bartaan jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba haddii aad doonaysa inaad wax ka barato jaamacadaha ugu tayada badan Turkigu, wax telefoonada kaaye lagu cimamadaya. Okay, waa yahay. Habeen wanaagsan baan ile asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal caawa iyo Kamaldaariga baan eegi doonaayo akhbaaraadka ugu waaweyn ee ciyaaruhu baanunu kabta iyo karintu ka dhigi doonaa. Premier League ayaa maalinta beri lasoo gabagabayn doonaa. Wax badan ayaa Premier League laga eegi doonaa maalinta kama dambaysta. Kooxaha heerka hoose u laabanaya ayaa la ogaan doonaa, oo yacni Aston Villa iyo kooxo badan baa yacni qeybta hoose isku dagaalaya, iyo min Bournemouth iyo kuwo kale ayaa booska hoose isku dagaalaya. Maalinta beri waxaa la go-aamin doonaa kooxaha qeybta hoose u laaban doona ciyaaraha Premier League. Waa final day, waa kama dambaysta ciyaaraha Premier League weeyaan maalinta beriyo, waa lagu kala baxaya England Premier League. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo araan oye araan oye, albaabkii xirna ku dhacda baa laga yaabaa. Marka maalinta beri Ingiriiska waxa weeya meelo badan baa isha lagu hayaa. Waxaa la eegi doonaa oo kale dhanka yacni heerka hoose kooxaha u laabanaya, Bournemouth iyo Watford iyo Aston Villa ayaa ku dagaalamaya. Waa meel xiiso badan. Horyaalka waxa weeyaan laba koox Champions League wuu xaqiiqsan yahay, waa City iyo Liverpool. Waxaa beri isha lagu hayaa Manchester City nirahde United iyo Chelsea iyo Leicester City baa isha lagu hayaa. Waa saddexdaas kooxood midkood laba kamid a ayaa Champions League imaan doonta, waana saddex kooxood yaa. Manchesterna waxaa beri wajahaysa kooxda kubadda cagta ee Leicester, waa final bay u tahay United beri, halka sidoo kale kuwan Wolves ay wajahayaan. Marka beri ciyaar baa meeshaas taalla, beri ciyaar meeshaasna waa lagu tartamaya, dhankan waa lagu tartamayayo, sidoo kale goolintii baa lagu tartamaya. Jamie Vardy malaha waxaad umalaynaysaa inuu saddex gool ay aad u adag tahay in lasoo qaban karo, maxaa yeelay Maxamed Salah 59 gool, Aubameyang oo kale waxa weeyaan isagu xataa ma soo dhawo. Waxaad is leedahay ninyahow armuhu beri ku guuleysan doonaa baad is leedahay goolinta ciyaaraha Premier League ninka la yihahdo Jamie Vardy, sababtoo ah ninku aad looma dhawaan karo. Sababtoo ah fiiri, Vardy wuxuu haystaa 23 gool, Danny Ings baa 21 gool haysta, Aubameyang 20 gool buu haystaa. Aubameyang wuxuu u baahan yahay si uu saddex gool, hadduu saddex gool dhaliyo buu la siminaya ninka kan. Ninkan oo iska fara fudud yahay Vardy, faruu ka baxaya mararka qaar, gool buu iska dhalin karayaa. Marka Vardy, Maxamed Saalax oo kale 19 gool buu haystaa. Maxamed Saalax waana u badnayn beri inuu goolna goolinta ku guuleysan karo. Maxamed miyuu afar gool dhalin karaa beri? Afar gool, afar gool buu ku gaari karaa inuu gaaro ninka la yihahdo. 19 buu leeyahay, 9, 20, 21, 22, 23, waa afar gool buu u baahnaanaya. Hadduu rabo inuu keligii qaadana shan gool buu u baahnaanaya, oo weli ay ku xiran tahay Vardy inaanu gool dhalin. Marka gool dhalintaas waayeelkan baa qaadaya. Wuxuunu noqon doonaa ciyaartoyga ugu da'da weynaa ee ku guuleysta goolinta Premier League buu noqon doonaa maalinta beri Jamie Vardy. Marka habeen dambe baa la ciyaaraya, 6da maqrib baa la ciyaari doonaa iyo ciyaar Ingiriiska dhan lasoo gabagabeynaya. Marka goolinta kale waa isku eegayaa. Marka Vardy laba saddex gool buu haystaa, malaha ninka in lasoo qaban karo loo malaynaya maalinta beri. Dhanka caawinta beri De Bruyne ayaa rajeynaya inuu hal gool caawiyo kulanka ay Man City ciyaari doonto. De Bruyne wuxuu doonaya inuu gaaro rikoorkii Thierry Henry ee 20-ka gool caawineed xilli ciyaareed gudihii. Kevin waxa weeyaan nin qatar badan weeyaan. Abaalmarinta sanad kasta waa la sigaa. Henry rikoorkiisii 2002-dii saddexdii uu sameeyey waa la sigaayo. Ozil baa mar kusoo dhawaaday, mar De Bruyne baa kusoo dhawaaday. Sanadka kan De Bruyne inuu jabiyo wuu doonaya rikoorka caawiyihii tababaraha macalinkooda Belgiumka Martinez, ninkii caawiyaha uu ahaa koobkii dunida ayuu doonaya inuu bareejeeyo. Marka De Bruyne oo kale caawinta buu isna rikoorkaas doonaya. Booska Champions League waa la isku hayaa, xataa rag baa la macsalaameynaya. Adam Lallana oo kale beri Liverpool baa macsalaameyn doonta. Hadda waxay wararku caawi leeyihin Adam Lallana wuxuu ku biiri doonaa, warku sida ay sheegayaan, kooxda kubadda cagta ee Brighton. Xaggaa buu qabanaya, wuu ilmeeyey shalay oo waa la macsalaameeyey. David Silva oo kale, jikatooraha weyn, Man City 10 sana uu joogay, wax badan la qaaday, wuu sii baxayaa. Man City waxaad u malaynaysaa 10kii sana ugu dambeey raggii usoo shaqaynayay inay kasii duqoobayaan ya, oo yacni City Raggii wax la qabsanayay, Yaya Toure iyo Aguero iyo David Silva iyo raggii waa Fernandinho iyo wixii oo dhan waa sii duquubayaan. Marka hadda City baryaha soo aadan waa inay isqabsadaan jiilkooda ama ragka hor ka boodo waa inay kaystaan. Marka maalin qaas ayaa Premier League soo socota, isha lagu hayaa. Marka walle Chelsea ay adiguna iska jira beri ciyaartoogan aad la wareegto, waxaa malaynaya yirahdaan waa iska laabanayna yirahdaan baa laga yaabaa. Ha waxaan war Timo Wernerka iyo Ziyechka iyo hadda Havertz baad ku dhowd inaad qaadataan. Ciyaartooga oo dhan waxay kugu raan Champions League. Haddii Champions League waxaa malaynaya inay iska laabtaan. Marka beri waxay tahay Wolves baad la ciyaaraysaanoo Ilahay kuma kiciya Adama Traore, ninkaas xooga weyn yaa warkii safa yaa Reece James safa. Waxa weeyaan kaarahaas markuu soo guuro kaaraha hor le hordhiga, Reece le hordhiga, yaa ninkaas shub kale eh, shub shub le lagu daya, macnaa iga isfahmaya. Marka beri iska adkeeya meesha Adama iyo balaa idin waliba ninkii Raul Jimenez baa idin sugaya, nasiibkii inaad qabtaan. War Manchester oo idinkuna waan arki doonaa kolley. Manchester bareejo baa ku filan ama inay guulaysto si ay usoo baxdo beri oo Champions League u xaqiijiyaan. Chelsea qudheedu guul baa ku filan ya ama bareejo ku filan. Leicesterna mataqaanaa yani ay yani laga badiyaa, sidaaba inay kusoo bixi karayaan. Marka kolley Chelsea qudheedu bareejo u baahan, bareejo kusoo bixi kartaa, United way kusoo bixi kartaa, laakiin waa iyadoo siyaabo kala duwan loo fiirinayo. Kolley maalinta beri ninkii badiyo banaankiisu ku dhacay, ninkii bareejo galana waa okay, laakiin weli loo fiirinayo maadooyin kale. Kolley waa ka war arki doona wixii meesha kusoo kordho. Manchester oo kale waxay ku hari kartaa haddii Manchester laga badiyo ya oo Leicester ay adkaato, Chelsea ay bareejo la gasho Wolves, markaa Manchester way harayaan. War hana dhihin bay leeyihin ya Maxamed, sida hana dhihin. Waayahay, iska jira beribaryahan bulkated noqoteene. War maxay tahay? Solskjaer baa wareer bayaan balaayadu safi jiray may Greenwood iyo Martial iyo Rashford laga dambeysiyey, Bruno iyo Pogba caamad bay ahaan jirtay. Adigu baryahan meelaha fred fredinaya James Jamesanaya, war meeshaas ku keeni kuwa kaa. Maalinta beri waa final day, waa la kala bixi doonaa. Ar anooy albaabkii xeraa ka dhici doonta beriyaa. Inter Manchester ka daawo iyo Wolves, inta Manchester United wax ka daawo, maxaa la Leicester, inta Wolves Chelsea ka daawo. Allah, maxay ciyaare tahay wayaano, cimaamad kutuur wayaan, mara waa dhici doontaa. Bal waayahayo, intaa waa Premier League iyo haddan caawa sii yara kicininayo. Caawa inaad sixa weysa baan rabaa beri tirahdo kaadiyo haddaan kugu sii ridaya. Macnaha ciyaaraha kahor waa in xamaasad loo sii yeelaa. Iska jirahe, yaan isku kufin beri. Bal maxaa laga leeyahay warka caawa ciyaaraha? Ninkii Xavi Hernandez ahaa waxaa lagu dhawaaqay maanta in positive uu noqday coronavirus, oo coronavirus baa laga helay. Taas waxay ka dhigan tahay tababar uu noqon doono Al Sadd inta uu kasoo caafimaadayo. Ilaa uu kasoo caafimaadayo nin coronavirus qabo dadka ma soo dhexgalayo. Marka Xavi Hernandez oo baryaha Barca la xirinayay, COVID-19 baa ku dhacay, odag waa jiifaa. Marka ciyaartoygu ma soo dhexgeli doono baryahan, tababarna ma sii ahaan doono, gurigiisu ku karantiilaanaya. Adduunka marka waxay leedihin coronavirus waa dhamaad leedihin. War adduunku waa soo comeback garays buu hayaa, geedkii comeback buu hayaa oo waa kaa raggii waaweynaa ku qaabsanaya. Iska jira, coronavirus waa jiray ya. Dhanka kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha waxaa kamid ah Guardiola ayaa ugu dambeyn u hambaliyey Henderson kadib markuu Guardiola todobaadkan uu yidhi abaalmarinta xidiga sanadka Premier League waa abaalmarin Liverpool iska leedahay yidhi, maxaa yeelay sanad kasta aniguna lama siiyo, iyaguna waa la siiyaa. Labadii sana lasoo dhaafay horyaalka qaadaysay ciyaartoy Liverpool baa la siinayay, haddana mid kale iyagu u socdaa. Haddaba tii qorayaasha Ingiriiska waxaa loo doortay Henderson. Muxuu samayn karaya Guardiola? Wuxuu waa hambalyaynay yuri Henderson waa kabtanka Liverpool, u hambalyaynay yuri, laakiin shaki igama taagna yuri wuxuu De Bruyne qabtay rikoorka iyagaa is cadaynaya. De Bruyne wuxuu qabtay inuu kama hadlay uu leeyahay, iyaga ayaa naftooda iska hadlaya. Wuxuu isagu qabtay, Kevin wuxuu qabtay iyagaa is cadaynaya. Yani waa ninka 19 gool caawi xilliyeedkan, waa ninka ugu caawinta badan Premier League, waa ninka ku lugta leh goolasha ugu badan, goolashu dhaliyay, goolashu caawiyay marka la isku daro, waa ninka ugu lugta leh kulug lahaanshaha badan Premier League goolasha, waa ninka abuuray fursadaha ugu badan ee Premier League, waa ninka abuuray fursadaha ugu waaweyn ee Premier League sanadkan goolal. Waxa oo dhan wuu qabsaday buu leeyahay ninka. Wuxuu leeyahay waan u hambalyaynaa ugu dambeyntii. Mbappe, sorry baan leeyahay runtiiyo, dhaawac baa xali soo gaarayo. Faransiiska koobkooda ay ku guuleysteen xalay kooxda Paris Germany markii 13aad, laakiin Mbappe ayaa dhaawacmay oo bir ku boodayay. Markaad aragtay Mbappe bir ku boodaya, Champions League la ciyaari doon 12-ka Agosto ay la ciyaari Atalanta, xaaladdu ma fiicna. Hadda warka ugu dambeeyay soo baxay waxay caawleen Mbappe shaki weyn baa laga gelinaya kulanka PSG leeda nasiib daray qabtaayo Kylian, laakiin Neymar waxaa la gool ku dhaliyay ninkaas aad bariyaan aad u kacsan. Marka Kylian riski weyn ayuu qabaa lagu leeyahay inuu ciyaari karin baa loo malaynaya kulanka Champions League Atalanta ay la ciyaarayaan. Marka Kylian Mbappe waa maqnaanayaa sida wararku ay leeyihiin oo caawa dhaawiciisu aad buu u daran yahay baa leeyahay. Maxamed Salah ugu dambeyntii wuxuu leeyahay cidnama oga waxa dhici doona mustaqbalka. Micnuhu waxay taas ka dhigan tahay inuu bixi kara baa laga yaaba Maxamed Salah. Oo warka ugu dambeey waxay caawa leeyihiin Maxamed Salah waxa laga weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu sheegay mataqaanaa inuu hadda ku raaxaysanayo guulaha Liverpool. Wuxuu sheegay inuu Premier League ku guuleystay, inuu Champions League ku guuleystay. Wuxuu leeyahay ciyaartooygu waxa dhici doona mustaqbalka lama oge, ballan ragga waxa dhaca. Marka taas waxay ka dhigan tahay Maxamed waxa inuu walwalaaqayo, inuu yidhaahdo waxa dhici doona mustaqbalka lama oga, waxa weeyaan waxbaa walaaqan kanuu Madrid baa aad u raadinaya iyo kooxo badan oo Madrid aad in badan Madrid baa raadinaysa. Marka Maxamed Salah waa ku guuleystay Liverpool, maxaa ugu maqanba? Premier League ku qaaday, Champions League ku qaaday, waa nin guuleystay. Malaha wuxuu doonay lugta ka siibto wuu doonayaa, xilli isagu uu sidoo kale uu sheegay in Liverpool xagaaga dambe sidoo kale ay doonaysay mar kale ay ku difaacato Premier League. Wuxuu leeyahay weli anagu waan oomanahay, weli waan baahannahay.
Ha, maxaa noo diiday uu leeyahay Premier League inaan sanad kale ku ceshano? Ugu yaraan waxaan aaminsanahay, uu leeyahay Maxamed Saalax, 2 ilaa 3 sano oo kale Premier League inaan ku guuleysan karno. Maskaxda baan gashtay, uu leeyahayo. Weli annagu baahi weyn baan u qabnaa ciyaaraha koob inaan ku guuleysano. Marka ciddii way booteen, waxay leeyihiin waanu mar kale ku guuleysan doono horyaalka. Saalax sidaa buu leeyahay. Jurgen Klopp kooxdiisa ayaa beri 99 dhibcood heli doonta xilli ciyaareedkan haddii ay garaacaan maalinta final dhiga Newcastle. Arsenal wararku waxay caawa leeyihiin ninkii Pierre-Emerick Aubameyang baa laga yaaba inuu ka tago. Waxaa laga yaaba Arsenal inuu bixin karin mushaaraadka faraha badan Aubameyang uu doonayo. Haddii uu Aubameyang baxbaa leeyahay, waxay doonan doonaan ay qaadan karayaan baa leeyahay laacibka kooxda Wolves, Raul Jimenez. Waa nin Mexicano oo khatar badan xilli ciyaareedkan, wax ka badan 25 gool buu leeyahay tartamadoo dhano, waana ninka haysta goolo badan oo Premier League. Sida wararku caawa ay leeyihiin, haddii ninka reer Gabo, yani Gaboneska uu baxo, hal sano heshiiskiisa Arsenal waa gabagabe. Waxay qaadan doonaan baa leeyahay ciyaartoyga Raul Jimenez oo ah ninka khatarta badanba. Waxaa kaloo umisan inuu caawa ciyaaraha Mason Greenwood maalinta beri ee final dhiga. Mason Greenwood baa isha lagu hayaa. Beri wuxuu doonaya inuu saacido Manchester United, inuu saacido ayuu doonaya Manchester. Maalinta beri wuxuu tahay final, maxaa yeelay Manchester United maradhac bay ku noqon doontaa haddii sanadkan ay Champions League weyso, maradhac bay ku noqon doontaayo. Marka Mason beri wuxuu doonaya inuu jibiyo rikoorkii da'yarkii ugu yaraa taariikhda Manchester gool badan u dhaliya. Hadda wuxuu la siman yahay isagoo 18 jira ayuu haystaa goolal 17 gool ah. Wuxuu la siman yahay ciyaartooyga Manchester iyagoo da'yar goolo badan u dhaliyay markay 18 jir ahaayeen, sida Wayne Rooney oo kale iyo George Best oo kale. Laakiin isagu hadduu beri dhaliyo goolkiisa 18aad isagoo 18 jira tartamadoo dhan, wuxuu noqonayaa da'yarkii ugu fiicnaa United oo dhan ayuu noqonayaayo. Marka maalinta beri wiilkaba isha lagu hayaa. Xataa Greenwood waxa uu wiilka 18 jirka ah yacni uu xilli ciyaareedka ka dhaliyay Premier League 10 gool, waxaana wiil 18 sano jira inuu 10 gool Premier League ka dhaliyo waxaa ugu dambeysay muddo 22 sano kahor baa ugu dambeysay ciyaaraha Ingiriiska oo sidaasna waxaa ka sameeyey Michael Owen. Marka maalinta beri Greenwood baa isha lagu hayaayo. Cunug cunug ma ahan, ilma kaweyn waa cunuga. Ilmo waa iska dhahda ninka kan, wallahi ka ilma ma ahan, ilma kaweyn buu noqday oo lugta bidixna uu ku dhalinayaa, midigtana uu ku dhalinayaa. Marka beri hadduu gool dhaliyo, record buu sameynayaayo. Weli wuxuu doonaya Manchester uu caawiyo buu doonaya maalinta final dhiga ah. Arsenal, West Ham iyo Everton ba dhammaantood waxay doonayaan ciyaartooyga Barcelona ciyaaray Samuel Umtiti. Ninka Faransiiska boos kama haysto kooxda Barcelona, laakiin wuxuu doonaya inuu isagu dagaalo booskiisa kooxda Barca ayuu doonayayo. In badan boos kama haysto, balse kooxaha Ingiriiska ayaa raadinaya baa la leeyahay. Waxaa kaloo caawa arkayaa Manchester City, Chelsea, United iyo Wolves, maadaama ay ka qayb galayaan tartamada Europa League iyo Champions League, waxa aysan heli doonin fursad badan bay heli doonin oo ay ku nastaan, maadaama Premier League lagu soo laaban doono sida shalay la shaaciyey la bilaabi doono. Premier League waxaa la shaaciyey in la bilaabi doono dhowaan September 12 baa la shaaciyey in la bilaabi doono. Taas waxay ka dhigan tahay marka kooxahan fursad ma heli doonaan. Liverpool oo kale way nasan doontaa markay habeen dambe ciyaarto. Siday u nastaan, waxay dib ugu soo laabanayaan ciyaaraha September 12 bay ugu soo laabanayaan. Marka kooxaha qaar nasiina ma heli doonaan baa leeyahay. Haddii kooxaha qaar sida City oo kale Champions League meelaha meel fiican ay kasii gaarto, Chelsea oo kale meel fiican ay ka gaarto, inkastoo uu goolo badan lagu fardhiyey, United oo kale meel fiican ay gaarto, fursado badan ay ku nastaan ma heli doonaan. Marka Premier League waxaa la bilaabi doonaa 12-ka September ayaa la bilaabi doonaa, iyadoo May 23 2021 lasoo gabagabeyn doono. Marka kooxaha fursad badan ay ku nastaan ma heli doonaan baa leeyahay. Dhanka kale waxaa caawa ciyaanu ciyaaraha kamid a, waxaa sii xoogeysanaya wararka training kasoo baxay ee sheegaya Messi inuu Inter ku beerayo. Caawana majaladaha tani Spanarka ayaa qoraya warkaa ku aadan in Messi halkaa marayo. Waxay Inter weli ku riyoonaysaa baa laleeyahay qaadashada cayaartooga Argentinianka. Inter waa koox Argentinba ayaa ahaan jirta weligeedba, min Zanetti iyo min Cruz iyo kuwo kaloo badanba. War Argentinku waa kooxda loo dhalay baad leedahay. Inter waa Argentines weligeedba, sida bay caado u ahaan jirtay. Haddana waxay doonayaan inay Argentinkan u qaataan. Waa riyo weyn oo Inter leedahay. Marka Messi heshiiskiisa kooxda Barcelona kulaatiko wuu ka egyahay. Messi madaxda Barcelona isku kacsan yihiin, xaaladda kooxdu allow sahal bay tahay. Wuxuu leeyahay kuwaan madaxdiisa malaha buu leeyahay, inuu wuxuu doonayaa. Marka Gazzetta Sport waxay leeyihiin Inter ninka madaxda ugu sareeya ah ee indhayarka ah wuxuu riixayaa, ninka indhayarka ah ee Chineska wuxuu riixayaa heshiiska Messi lagu keenaya kooxda Inter. Waxay ku dhalatay inay soo qaadatay Messi mar kale markii Ronaldo ay soo qaadatay kooxda Juventus. Marka way la xifaaloonayaan baa leeyahay. Marka Messi aabihii baana xataa heshiiska hoosta ka riixaya oo ninka halkaa geenaya. AC Milan waxay doonaysaa baa leeyahay inay qaadato cayaartooga lagu magacaabo Emerson oo Barca ay wax ka leedahay, una ciyaara kooxda Real Betis. Waa ninka khatarta badan oo dambeedka ka ciyaara. Milan ninkaaba isha ku haysaa baa leeyahay inay qaadato. Aad buu qanciyay bandhigiisa kooxda. Dhan kale Arturo Vidal waxaa leeyahay xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa ayuu ku jiraa xilli ciyaareedkan Barcelona. Wuxuu u dhaliyey 8 gool. Waa mid kamid a xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa ee horyaal uu gool badan dhaliyo. Waxaa loogu baaqayaa madaxda Barca, waxaa loogu baaqaya inay ceshtaan Vidal. Waana runo, Vidal mararka qaar ku baxsteen ya markuu Messi gool waayo oo Suarez waayo, Griezmann waayo, Vidal baa dhaliya oo lagu baxsadaa. Marka iska jira Dhexdiina uu ka fiicay ninkan, ragga khadka dhexaad haysataa ninka ugu nool weeyaan ee gool badan dhaliya. Marka Vidal xillireedkan 8 gool buu dhaliyay. Xillireedkiisa ugu gool badnaa wuxuu u dhaliyay Juventus 11 gool, Serie A buu dhaliyay. Xillireedkan wuxuu dhaliyay 8 gool. Waxaa kaloo jira xilli ciyaareed kaluu Serie A ka dhaliyay 10 gool. Vidal sidiisaba waa nin gool dhaliya. Xillireedkan Barca wuxuu dhaliyay, isaguna wuxuu u dhaliyay 8 goolo. Waa mid kamid ah xillireedkiisa ugu goolasha badnaa baa leeyahay. Marka Vidal waxaa lagu baqaya Barcelona inaynan lumin cayaartooga kaa ee weyn. Dhan kale waxaan arkayaa caawa ninkii Kepa ahaa, waa goolhayaha ugu liita Premier League baa leeyahayo. Dhag badbaadinta rikoor xun buuna ku jira xilli ciyaareedkani. Waxay war ku sheegay isagii David Silva oo beri macsalaameynaya ciyaaraha Premier League. Waxaa doonaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta Valencia. Ciyaartooga Pereira ee u ciyaar Manchester United wuxuu leeyahay labada nin ugu kibirka badan aan u necbahay Ingiriiska ka ciyaara waa Van Dijk iyo James Milner buu leeyahay. Ciyaartooga Liverpool waxaa lagu arkayaa inay mataqaanaa kibrayaan. Lambada maalin wuxuu sheegay mataqaanaa ciyaartooga Liverpool inay kuwa kibir badan. War wuxuu yidhi koob waa la qaadaa, laakiin hadsaan noogu kibirtaan ma aha. Horyaal waa la qaadaa. Waa beeneed waxaa la arkay Lampard iyo kuwa shaqaalaha isku fakanaya baa la arkaya Liverpool. Marka wuxuu ku tilmaamay Liverpool inay kuwa kibir badan. Hadda cunugan Manchester ciyaar wuxuu leeyahay waa kuwa kibir badan buu leeyahay. Midka Van Dijk iyo Milner wax ka kibir badan weligay maan arkin buu leeyahay. Waa kuwa isqaadqaad badan buu leeyahay. Macnuhu waxa uu kala jeedaa mida taa kadib markii Lampard uu sheegay in ay kuwa kaayiin kuwa kibraya markay horyaalka ku guuleysteen. Ya war nimanka waxaa hadda horyaal qaaday saasayna noqdeen baa leeyahay. Iska jira nimanka, waa idin waalayaan. Romerona waxay war ku sheegayaan Everton, Leeds baa doonaya. Ciyaartoygu wuxuu doonaya Man United isaga baxo maadaama aanu boos joogta ka haysan, ninka inuu baxa buu doonaya. Waana runtii nin Romero aad u khatar badanoo xilli ciyaareed yacni 38 clean sheet ayuu Man United u sameeyey 59 ciyaar markuu u ciyaaray tani markuu kooxdan kusoo biray. Marka ninkaana waa nin aad u khatar badanoo wuxuu doonaya inuu isaga baxo, kooxaha fursad ka raadiyo buu doonaya. Liverpool waxay doonaysaa inay Van Dijk la mataaniso ciyaartoyga Real Betis difaaca ugu ciyaaray Aissa Mandi. Waa Ciisa lewa Isa lagu leeyahay, Aissa Mandi bay doonayaan, nin Algerian ah. Marka baryahan muslimiinta halkaa waa looga baaqaa inay aadaan. Marka Mandi waxa uu diiday inuu heshiis saxiixa kooxda Betis, wuxuuna rabaa inuu Liverpool ka faaidaysto fursadda ay ku doonayso. Waa nin khatar badan Van Dijk, bala istaajsanaya baa leeyahay. Manchesterna Sanchez iyo ninka la yihahdo Smalling ma doonayaan dib ugu soo celiyaan kooxda, waxay doonayaan si toos ugu kala iibiyaan Roma iyo Interba. Cayaarihii waa naga intaa caawa, nabadgelyo.